وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 95aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 25aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, gaar ahaan Rabbi alcaalamiin. Waxaan bilownay caalamu shahaada ayaan bilownay, alsamaawaatu waalardu wamaa baynahumaa iyo wamaa fiihimaa yaana asal u ah caalamu shahaada. Waxaan aqrinaynay aayaadka Qur-aanka ah kariimka ah ee ka hadlaya khalqu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a wajacalna samaaa saqfan maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Waxaan ka dhignay samada saqfan. Saqfi waa la yaqaana, sida guriga korka bahalka laga saaro saanqaafkaasoo kale ayay leedahay. Xaqiiqadiisa Ilaahay baa yaqaana, cilmiga bani aadamku ma gaadhin inuu saqafkaas maalin gaadhi dooniyo in kalena ma garanayno, laakiin waxay uun ka mid tahay caalamu shahaada ayay ka mid tahay, oo laga yaabo qalab gaadha haddii insaanka Ilaahay uu gaadhsiiyo in saqfigaa la arko. Welina waa un asamaau dunya saqfa maxfuudan wahum can aayaatiha mucriduun. Marka aayaadka ay tusinayso iyo awoodda Ilaahay, yani aayadka ay ku tusinayso waxa weeyaan waxa sidaa u xooga badan ee u nadaamsan ee u quruxda badan waxay ahayd Ilaahay wuxuu u keenay. Waxaa ka mid a in lagu fahmo Allihii abuuray awooddiisa, kadibna inaad allanimadiisa iyo rabbinimadiisa inaad aqoonsato, kadibna isaga keligii aada caabuddo. Dulucda hadalku meesha u socota caankaas wey, wahum can aayaatiha mucriduun. Waxaa kaloo inoo sheegayaa waxyaabahan alajraam asamaawiya, waxyaabaha ka sokeeya qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaasoo dhani inay socdaan, ay falag waddo ay leeyihiin, waddo Ilaahay u sameeyey. Falagu waa waddo, waddadaas inay ku socdaan oo wax taagan maysan jirin, wax waliba ay socdaan, dhulku uu socdo, qoraxdu socoto, xidiguhu ay socdaan, mid taagan iyo mid ra'yil cayn hadda indhaheenna markaan ku arkayno waa goonideeda, laakiin xaqiiqada marka la yidhaahdo kulli inay wada socdaan ayaa Qur-aanka laga fahmaya. Maxaa jira? Wahuwa aladii khalaqa leyla wannahaara ayuu yihi Alleh, habeen iyo maalin isaga ayaa abuuray. Washamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxana isagaa abuuray. Kullun fii falakin yasbaxuun ale, dhammaantood waxay dabaalanayaan, waxay ku socdaan weeye falag, waddo ay iyagu leeyihiin oo Ilaahay ugu talagalay ayay ku socdaan. Marka saasay ugu socdaan. Awoodda Ilaahay waa taas. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma stawa cala alcarsh yuqshi leyla nahaara yadlibuhu xahiitan washamsa walqamara wanujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Marka aayaadka way isku soo noqnoqonayaan, aad bay u tiro badan yihiin. Aayaadkaas waxay samaynayaan, waxay noo sheegayaan Allah subxaana wa tacaala cirka iyo dhulalka siduu u abuuray iyo awoodda ay leeyihiin iyo Allihii abuuray awoodda uu leeyahay, oo la raba inaan marka aan Allahaas awoodda badan aynu rumaysano inuu rabbigeenni yahay, kadibna aan caabudno. Saas wey. Ta kale, Qur-aanku markii uu ka sheekeynayo samaawaadka, saddex shay ama horta yani xaqiiqadooda wax badan laynoogama sheegin, inay toddoba yihiin, inay toddobadu sidii tibaaqi ahayn ay iskor saaran yihiin, in ay sumki iyo jurmi leeyihiin oo aysan ahayn hawo oo keliyata aysan ahayn. Intaa waa laynoo sheegay. Waxaa kaloo laynoo sheegay inay qurux badan yihiin. Waasamaai daati alxubuk, ay alkhalqi alxasan, ya meel qalqaloocda iyo meel maaragtay daldaloosho iyo maa laha min furuuj inay lahayn, meel godod iyo waxba aysan lahayn. Waasamaai daati alburuujna waa la yidhi. Burji waa la jecel yahay, guryaha dhaadheer weeye burjigu. Alburju waxa weeyaan albinaayatu tawiila, guriga dhismaha ugu dheer baa burji la yidhaha. Marka dhismo dhaadheer ayay leeyihiin, waa xidigaha waaweyne. Mar waxaa la yidhi waa iftiinkaas waa qurux. Walaqad jacalnaa fi samaai buruujan aa la yidhi, guryaha dhaadheer. Wa zayannaaha linnaadiriin, waa qurux baa la yidhi. Ko waxafidnaaha min kulli shaytaani rajiim. Ta kale waxaa weeyaan waa xifdi, sidii aan marar badan aan sheegay. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala waan soo aragnay, waana ku arki doonaa suuratu Saba yaan ku gaari doonaaye. Allah subxaana wa tacaala markuu xukun rido khuseeyo makhluuqaadkiisa, markii uu ku dhawaaqo, malaa'igta oo idil waxaa qabanaya gariir ama sacqi. Marka ruuxa maqla ama qofka maqle ugu horreeya waa malakul Jibriil. Malaa'igta kale ayaa weydiinaysa: maada qaala rabbukum? Muxuu yidhi? Qaaluu lxaqa buu leeyahay. Marka saasay malaa'igta kuwii ugu koreeyey ilaa kuwa hoose iyo kuway khuseysay inay amarkaa fuliyaan ayaa amarkii wada qaadanaya. Amarkaas marka malaaig shayaadiintu waxay awood u leeyihiin inay usoo dhowaadaan, intay iskorkoraan inay usoo dhowaadaan, ay wax ka maqlaan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay intay wuxuun ka maqlaan awaamirta Ilaahay ee koonka loogu talagalay, waxa inay ka faa'iidaystaan, dadka lumintiisa ay uga faa'iidaystaan oo ay u geeyaan kuwa la yidhaahdo shayaaiin linsi. Iyagu waa shayaaiin ljinni. Waxaa xilfi iyo isbahays kala dhexeeya kuwa la yidhahdo shayaaiin linsi kuwa la yidhaahdo. Kuwaas maxaa ka mid a? Saaxiriinta ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kuwa sheegtay inay qeybka og yihiin oo kahana. Kahana ayaa la yidhaha ama kuhaan baa la yidhaha. Alkaahinu man yaddaci macrifata alghaybi, ninkii ku antacooday inuu waxyaabaha qeybka og yahay. Waa kuwa marka loo tago way jiraan, waqti walba way joogaan, fii kulli zamaanin wa fii kulli makaanin way joogaan kuwaas oo kahanada la yidhaahdo. Iyagii saaxiriintuna waa kala laba, labadoodubana waxaa la shaqeeya shayaadiintaasaa la shaqeysa. Waxa weeye xoolihii baa iga lumay, xageen ka helaa? Meesh been dee shaydaankii waxbuu kuu sheegay, halkaasaa laga doono. Ilmaa iga lumay, ilmaan dhali la ahay, waxaas oo idil oo dadka lagu baadiyeynayo. Maxaa jira? Waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo keli ah yaa awood u leh. Shayaaiin ilinsi waljinni waxay awood u lehiin male, laakiin waxay ugu talagaleen inay dadka lumiyaan. Mar walbabana dadka jaahiliinta ah ayaa laga faa'idaystaa, xoolana waa laga qaataa, aakhiradooda waa lagu seejiyaa. Marka waana lagu baadiyeyn, lacagna waa laga qaadanaya. Marka taasna waa mid oo waa xifdi. Nuur iyo iftiinna way yihiin, nuur iyo iftiinna way yihiin. Waxyaabaha cirka ajraam samaawiga waxaa ka mid a ee ugu nuurka badan ee inoo xiga innaga qoraxda ayaa ka mid a, ashams. Ashams marka goonideedaan ugu iman doonaaye, qorax haddayna jiri lahayn Wax nolol oo jiri lahaydba male, laakiin tafaasiisheeda waan arki doonaa si fiican. Nolosha idil waxay ku xidhan tahay qoraxdaasay ku xidhan tahay. Maxaa jira? Dhulka qabow looguma noolaadeen, kulayl haddayna qoraxdaasi kululeynayn dhulka dhan baraf buu noqon lahaa, baraf buu noqon lahaa, lagumana noolaan karin. Mideeda kale, wax kasta oo nolol ah waxay ku xidhan tahay dhir bay ku xidhan tahay. Bani aadamku iyo noolaha oo dhan dhirtaasay cunaan, ama mid dhirta cuno ayay sii cunaan. Xayawaanaadka qaar dhirtay cunaan, herbivores baa la yidhaha. Haddayna dhir jirin iyagu ma jirayaan. Kuwa kale carnivoreska iyaga cunaay haddee waxay kusii nool yihiin kuwan dhirta cuna. Bani aadamkuna labadoodaba wada cunaa, xayawaankiina wuu cunaa, dhirtiina wuu cunaa. Marka halkaasaa nolosha dhan waxay ku xidhan tahay dhirtaasay ku xidhan tahay. Dhirta nolosheeduna waxay ku xidhan tahay laba shay yaa ugu muhiimsan, yani waxyaaba badan bay ku xidhan tahay, waan arki doonaaye, laakiin waxaa ugu weyn qoraxda, iftiinka iyo biyo. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka midna waa iftiinka, faa'iidooyinka ay noo leedahay waxyaabahan nujuumta ah, quruxdaa kow, iftiinkaas kulayl ay inoo keenaan oo maaragtay diirimaad ah aynu ku nool lahay, iyo daaqada ay ka faa'iidaystaan dhirtu, si dhirtu ay u korto, ay dhirtu ay u baxdo, si dhirtaa baxday ay xooluhu cunaan, dadku u cuno wixii ka baxa, midhaha ka baxa, xoolaha ay maaragtay xooluhu ay dhirtaa u cunaan, dadkuna uu xoolaha u cuno, noloshu ay marka saas kusii socoto. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan xagga wa fi samaai risqukum, waa si isaga Alla u leeyahay. Wa fi samaai, samada waxaa ku sugan, risqukum baa ku sugan, roobka oo keliyata maaha, roobka iyo iftiinka labadaasa ugu asala. Waxaa kale quruxdaana way yihiin, noloshaas oo dhanna way ka imanaysaa, rujuuman lishayaaiin iyo xifdigaana way yihiin oo caqiidada lagu ilaalinayo. Waxaa kaloo ay yihiin in maaragtay lagu kala garto jihooyinka, meesha aad u socoto, waqooyi miyaa, ma koonfurba, ma galbeedba, saad ugu socoto waa iyaga. Marka waa isaga Alla uu leeyahay, huwa aladii jacala lakum annujuuma, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey xidigaha, litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri, marka aad ku jirtaan mugdiyada badda ama mugdiyada bariga, si aad ugu jirtaan si aydaan u lumin, yaa waxaad ku kala garanaysaan jihooyinkii. Halkaas kaas xidigihii dadka way yaqaanin, dadka remiiga way yaqaanin. Kaa waxay leen waa xidig hebel, marka waqooyi weeye, kaas waa qudbigii, waa waqooyi, kuwaasi waxa weeyaan waa waraaba lugudyadii, kuwaasi waxa weeyaan waa kaas, kuwan waa laxihii, kaasi waa ururkii. Marka jihooyinka ayay ku tilmaamayaan, faa'iidooyinkeeda ayay ka mid tahay. Dhammaantood marka cirarkaa toddobada ah, insha Allahu tacaala, cirarkaa toddobada ah waxaynu wax ka fahmi karnaa oo keli eeta waxa ka sokeeya iyaga, asamaa dunya inta ka sokaysa ayuu maanta alcilmu alxadiid ama cilmiga la yidhaahdo astronomiga ama cilmu lfalagu uu wax ka yaqaanaa ama wax ka sheeg sheegi karaa, waanan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo Qur-aanku inoo sheegayaa qoraxda iyo dayaxa faa'iidooyinka kale ay leeyihiin oo inta ahayn iftiinkii iyo kulaylkii ka imanayey iyo photosynthesigii iyo wixii ka imanayay haddii laga reebo, faa'iido kale oo Qur-aanku inooga sheegayna way jiraan. Oo waxaa lagu kala ogaadaa habeenkii iyo maalinta soconaya ee isbedelaya, waxaa ka imanaya habeen iyo maalin baa ka imanaya, waxaa ka imanaya bilihii baa ka imanaya, biluhu iyo sanooyinkii baa ka imanaya. Marka waxaa la garanayaa sanadii qofkan intaasoo sanuu jiraa, intaasoo sano ayaan waxaa ka joognaa.
Bilihii baynu garanaynaa, bishii Ramadaan aan soomi lahayn waxaa lagu tirsanayaa ciddadii yaa lagu tirsanayaa. Marka yani litaclamuu cadad asiniina walxisaab, xarakaadka ay sameynayaan qoraxda iyo dayaxa iyo alajraam asamaawiya ayaa waxaa lagu garanayaa cadad asiniina walxisaab, sanooyinka iyo xisaabta iyo bilaha iyo waxaasoo dhan na waa lagu garanayaa. Waxa weeyaan faa'iidooyinka kale inoo leeyihiin ayay ka mid yihiin oo haddee ah wax aan la koobi karayn. Marka aayaadku marka saasay isugu soo wada laba isugu soo noqnoqonayaan. Haddaan intaa uga baxno aayaadkii sheegayey asamaawaat walard, waxaan rabnaa in aan bal haddana maanta maalinkii hore oo aan ka hadlayay alicjaaz alcilmi fi lqur'aanna waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Aayaadka kownka ah ee ku saabsan cirka iyo dhulka iyo nolosha iyo wixii ku sugan, waxa weeyaan tafaasiil hoose laynoogama sheegin. Ujeeddada laynoogu keenayna waa lanoo sheegay, faa'iidada inoo leeyihiin iyo inay yihiin aayaad kowni ah oo Alla ugu talagalay inaan ku garanno oo aan ku fahamno oon ku garwaaqsanno rabbinimadiisa, ilaahnimadkiisa, aan uga dambayno oon ku caabudno, oo iimaankeennu uu ku weynaado oo iimaankeennu ku bato oo iimaankeennu ku xoogaysto ayaa loogu talagalay. Laakiin fahmiga iyo sida kolba ay u shaqaynayaan waa meelaha caqliga bani aadamka iyo ijtihaadkiisa iyo maalin walba meesha aqoonta bani aadamka ay gaadhsiisan tahay loo daayey weeye, oo aan laynaga xidhin. Markaasaa culimo waliba xilliga ay joogaan iyo waqtiga ay nool yihiin wixii macrifo ahee markaa jiray ayay ku fasiraan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ay tahay in la fahmo, hadda waxaa aad cilmulfalaga cusub uu uga hadlaa waxa la yidhaahdo almajaraat, almajara. Waan arki doonaa majara maxaa laga wadaa. Ereyga majarada kitaabka oo Ibnu Kathiirka ee Al-Bidaaya wan-Nihaaya magacaasi uu ku soo arooray, magacaasi wuu ku soo arooray. Marka macluumaadkii waagaa la yiqiinay ee la sheegsheegi jiray ayuu ka mid ahaa almajara, laakiin sida iyaga ugu soo arooray wuxuu ahaa si khaldan oon sax ahayn ayuu ahaa, laakiin ereyga ayaa soo arooray majara ah. Maxaa jira, waxay marka iyagu sheegayaan majaradu waxa weeyaan abeeso dhaacaankeed, abeeso cirka taagan dhaacaan ay soo tufayso wey yaa majaro la yidhaah. Marka waxaas waa iska khuraafaad oo wax jira ma aha, laakiin ereyga majaro la yidhaha inuu jiray yaa meesha aad ka garanaysa. Waxaan ka hadli doonaa, aan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala. Hadda aayaadka markaa intaa uga baxno, waxaan duruusta soo socota uga hadli doonaa alcilmi alxadiid ama sayniska cusub, waxyaabaha uu ka yaqaano, wixii laga gaadhay, aqoonta laga gaadhay ee ku saabsan fahmiga cirka iyo dhulka. Waan sheegnay oo Qur'aanka kariimka ah haddii aayad uu sheegay, cilmiga xadiidkii uu wax ka sheego, waxaan nidhi cilmiga xadiidka ah ama cilmigaa cusub waxa uu sheegayaay si kama dambays ah lama dhihi karo saasaa laga wadaa, 100% lama dhihi karo. Maxaa jira? Waa ijtihaad, cilmigana waa isbedelaa. Waxaad arkaysaa wax maanta si loo haystay. Hadda cilmiga waxaan ka hadlayaa ka sayniska ee tajriibiga ah ee la tajribeeyey, kaa naftiisa wax mutlaqa ma ah, waa nisbi ayaa la yidhaha, waa nisbi. Marka waa in mar walba la yidhaahdo. Waad arkaysaa hadda waan arkaa culimo fara badan oo YouTubeyada iyo ka buuxa oo aayaadkaa fasiraya oo waxay u dhigayaan sidii wax kama dambays ah, yacni Sidii kama dambaysa waxaa loo gaadhay bay ku leeyihiin. Ani aragtidayda sidaasi sax ma aha. Wax kama dambays la yidhaahda ma jiraan. Waxa weeyaan maanta saasaan u fahamsannahay, maanta saasaan u fahamsannahay, berrise ma ogi. Waxaa suurtagal ah 100 sano kadib, 200 sano kadib, 1000 sano kadib, waxyaabaha maanta laleeyahay waa xaqaa'iq cilmiyahoo oo thaabit ah oo aan isbedelaynin in lagu qoslo, oo sida hadda aan ugu qoslayno majarada abeesaa tufaysa waa dhareer abeesa saan ugu qoslayno oo kalen oola yaabanahay, maanta waxaynu haysanno in loola yaabo oo wax cusub iyo qalab cusub inta la helo waxyaabihii sidii si ka duwan loo fasiro. Marka haddii lagu xidho aayaddii Qur-aanka kariimka ahayd, haddii lagu xidho xaqiiqa cilmiya oo maanta jirta ama faradiya cilmiya haddii lagu xidho, faradiyadii hadday burto, haddii aayaddii miyay burtay? Maya. Haddii lagu xidho way la buri. Marka waa inaan lagu xidhin, waa in la yidhaahdo maanta saasuu cilmigu leeyahay, aayadduna saasay leedahay, waa suurtagal in sidan laga wado, in sidan laga wado waa suurtagal. Marka oo afeef la sii dhigto, haddii wax iska bedelaan, waxaan laleeyahay waa xaqiiqa cilmiya, hadday wax iska bedelaan ayna aayaddii taabanin. Maxaa jira? Aayadda waxay ka hadlaysaa waa xaqiiqa mutlaqa. Ee waxaa suurooda annaga fahamkeenna ayaa qaasira, innaga fahamka bani aadam aynu aayaddan fahmayno ayaa qaasir ahoo gaaban. Marka bani aadamka aqoontiisu markay sii kordhaba waxbaa laga sii fahmayaa, waxbaa laga sii fahmayaa, laakiin waxaa loo sii dhowaanayaa xaqiiqadii. Laakiin waxaa suurooda inaan weligeed la gaadhin siday ahayd. Ilaahayna saasuu ugu talagalay oo in maalin walba lasii baadho, ilaan isaga inoo diray inaan fiirino. Qul unduruu maada fi samaawaati waalardi, war dhulka iyo cirka waxa ku sugan baadha oo u fiirsada. Wamaa tugni aayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Marka inta aynaan bilaabin, marka aynaan dhex gelin inaan ka hadalno alsamaawaatu iyo waalardu, intaynaan dhex gelin waxyaabaha cilmiga cusub uu ka yaqaana, intaynaan dhex gelin, waxaan jecel lahay ama lagaba maarmaana afeeftaa hore aan samaynay kow. Ta labaadee kale ee laga maarmaankii waxa weeye, si loo fahmo waxaan sii sheegaynaa waxyaabo muqadimaad ah ayaan sii sheegaynaa. Maxaa jira oo ah waxa ugu sii sahlan? Maxay yihiin waxaasi? Waa waxdaat alqiyaas, waxyaabaha waxa lagu qiyaaso. Fogaanta waxbaa lagu, waan ka hadlaynaa, waxaas way fog yihiin, intaasay jiraan baa la dhihi. Qoraxdu intaasay inoo jirtaa baa la dhihi. Marka maxaa wax lagu qiyaasaa? Waxaase way culus yihiin ama way fudud yihiin baa la dhihi. Maxaa lagu qiyaasaa? Marka waxyaabaha waxdaatul qiyaaska ah, waxaa kaloo jira tiro, cadad, tiraa jirta. Waxaase waa intaas, waxaase waa intaa, waxaase waa intaas. Marka iyada oo kooban ayaan waxaan sheegi doonaa, intaynan wax kala bilaabinba, waxdaat alqiyaas, waxyaabaha wax lagu qiyaaso. Waxyaabaha waxa lagu qiyaasay ugu muhiimsan waxaa ugu horeeya tirada. Innaga haddaan Soomaali nahay, tirada waxaan tirsan jiray oo ugu badan oon leenahay adhigu ahaa to yaan u malaynaya. Adhigaa ugu badan waxaan lahaan jirna oon u baahnayn inaan tirsano luqadeenna. Marka waxaynu naqiinay un ilaa 1000 ayaan naqiinay. Waxaa suurooda qofku inuu 1000 neef oo adhiga uu leeyahay. 1000 ka badan af Soomaaliga ma ku jirto. Mar mar waxaad maqlaysaa in la yidhaahdo lag. Lag waa 10,000. Marka maxaa kasii dambeeya 10,000? Laguugan, saasaa la dhihi jiray. Saas markaan yarayn, saas lag iyo laguugan waa meesha ugu dambaysa tirada. Laguugankana xataa intuu yahay lama yaqaan, laakiin lagtu waa 10,000. Kow marka 100, kow intaad ka bilowda 100 gee, 1000 gee, haye, 1000, 1000, 1000. Haddii 1000 meelood lagu dhufto maxay noqonayaan? Malyan. Malyankaa xataa Carabta ma aqoonin. Ibnu Kathiir markii oo kitaabkiisan Al-Bidaaya wan-Nihaaya ee hor yaalla, marka uu ka sheekeynayo Tataarkii muslimiinta ay laayeen Baqdaad iyo muslimiinta ay laayeen oo malaayiin ahayd, ereygaa malyuun la yidhaha ma jiri jirin.
Wuxuu dhihi jiray alfi alf, alfi alfi, kun kun lagu dhuftay, 1000 meelood oo min kun ah. Marka 1000 meelood oo min kun ah malyuun baa la yidhaha. Dad badan yani dadka iskuullada gale o dhan way yaqaaneen, laakiin waan iska sii dulmaraynaa. Maxaa jira? Way sii soconaysaa. Waxaan tan ugu celcelinaya, way sii soconaysaa. Marka malyuun lix sifir buu leeyahay, lix zero ayuu leeyahay. 1000 kale haddii lagu sii dhufto, 1000 kale haddii lagu sii dhufto, 1000 kale haddii lagu sii dhufto, malyuunkii uu sagaal sifir yeeshana waxaa la dhahaa billion. Waa la dhahaa billion, waa af Ingiriisiga marka lagu hadlayo billionka. Milyaarna waa la yidhaahdaa. Milyaar waa Faransiis, Carabtuna milyaar bay tidhaha ama billion. Waxaa weyan waa 1000 milyan. 1000 milyan waxaa la yidhaahdaa milyaar baa la yidhaha ama billion baa la yidhahda. 1000 bilyanna oo 12 sifir leh, 1000 bilyan oo 12 sifirna leh, waxaa la yidhaahdaa trillion baa la yidhahdaa, trillion. Lacagaha adduunka, dowladaha miisaaniyadda marka maanta la xisaabinayo, waxaa lagu xisaabiyaa trillion baa lagu xisaabiyaa. Lacagtii way badatay. Dowladaha waaweyn marka la eego dalkooda muxuu soo saaraa, waxaa loo yidhaha GDP ga. Muxuu GDP? Waxaa la yidhaha waa gross production, domestic production, gross domestic production, yacni dhaqaalaha uu halkii sana soo saara dalkii. Waxaa maanta lagu xisaabiyaa trillion baa lagu xisaabiyaa, waa 1000 bilyan, 1000 bilyan. Marka haddana 1000 bilyan soo maaha, waa trillion. 1000 trillion haddii la gaadho ka waran iyaga? Marka trillionku wuxuu leeyahay 12 zero ayuu leeyahay. 15 zero wixii leh oo 1000 trillion ah waxaa la dhahaa isagana quadrillion baa la dhahaa, quadrillion. Darsiga markaad dhegaysataan waad ka qoran kartaan, yani inta sifir uu yahayna waa idiin sheegayaa. 15 sifir buu leeyahay ama waa 1000 trillion. Haye, wixii hadday sii bataan, 1000 quadrillion, kun cat oo 18 sifir leh, 18 zero ayuu leeyahay, 1000 quadrillion, maxaa la dhahaa? Quintillion aa la dhahaa, quintillion aa la dhahaa. 18 sifir buu leeyahay. Marka 1000 quintillion oo 21 zero leh, 1000 quintillion waxaa lagu xisaabiyaa. Waxaas wax lagu xisaabiyaan arki doonaa oo bacteriyada iyo ayaa ka mid ah. Bacteriyadii markaan xisaabinayna, viruska iyo kuwaasaan u baahnaani doonaa. 21 sifir markay leeyihiin waxaa la yidhaha sextillion baa la yidhaha, sextillion. 24 marka 24 sifir hadduu leeyahayna sextillion baa la yidhaha. Kan sextillion waaye iyo sextillion. Ilaa haddeer inta loo magac bixiyey waa intaa, waana 24 sifir wixii leh, 24 sifir. Tirada ugu weyne hadda la yaqaanay loo magac bixiy waa intaas. Laakiin bani aadamka, maadaama Ilaah u yidhi wacallama alasmaaa kullahaa, waxa weeyaan wax kasta oo yimaada magaca waa loo helayaa. Intaa waxa waa tirada. Tirada waxay ka soo bilaabanaysaa kow, waxay ku dhammaanaysaa sextillion bay ku dhammaanaysaa. Marka tiro waynu u baahannahay markaan ka hadlayno cilmulfalaga, markaan ka hadlayno iyo dhulka markaan ka hadlayno iyo waxyaabaha nool markaan ka hadlayno iyo tirooyinkaas waan u baahnaan doonaa. Marka waxaa la rabaa tirooyinka in la fahmo ayaa la rabaa. Waxdaadka kale ee qiyaasta in ka hadli doono waxaa ka mid ah culayska. Culays, wax weyn oo culus iyo wax aada u yar, inta wax la miisaami karo, meel bay ka bilowdaan, meel bay ku dhammaadaan. Dherarka, wax fog iyo wax dhow, iyagana waxdaad bay leeyihiin. Waxyaabahaasoo waxdaat alqiyaas la yidhaahdo oo lagaba maarmaan ah marka laga hadlayo sayniska, oo qofku uusan fahmi karaynin haddii aan uusan waxyaabahaas ogeyn, ayaan ku bilaabi doonaa ka muqadima ayaan ugu bilaabi doonaa markaan ka hadli doono cilmilfalaga.
Iyo noloshaba iyo dhulka iyo markaan ka hadli doono o dhan kuwaasaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Cashirkana intaasaan kusoo koobaynaa. Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.